Noloshu waa biyaha, noloshu waa biyaha, noloshu waa biyaha. Ya Ilahay wuxuu leey: "Wajacalnaa min almaai kulli shayin xay." Yacni shay kasta jidhkaagana boqolkiiba dhowr iyo 71 wuxuu yahay biyo. Maanta qofku markuu fuuq baxo waad arkaysaa siduu noqonayo. Waxaa la siinaya ama xidid ha laga siiyo ama afka ha laga siiyo waa biyo. Haddii biyuhu marka ay dayacaadi ku jirto, oy sun ku jirto, oo aynan lisaalixi sharbi u ahayn oo dadku inay cabbaan aynan u suubanaynin, waa dhibaato dadka gaadhaysa.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafuray wakaaladda biyaha Jubbaland oo ay hirgelisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha. Munaasabadda daahfurka ee wakaaladda biyaha Jubbaland waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha, xubno ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland iyo xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaano heer federaala iyo mas'uuliyiin kale.
Maanta aan madaxweynaha ku casuunay howl uu inoo igmaday sanad iyo bar ka hore, digreeto xafiiska madaxweynaha ka soo baxday oo ahayd inaan dhisno wakaaladda biyaha ee dowladda Jubbaland. Wakaaladii ayaa wasaaraddu ay muddo ka soo shaqaynaysay. Waxaa maanta Ilaahay uu noo suurageliyey inaan madaxweynaha ku casuunno, dowladda qaybaheeda kala duwanna ay nagala soo qayb galaan, agabkii kala duwanaa ee wakaaladda biyaha loogu talagalay, hadday tahay xafiis, hadday tahay laabka, hadday tahay shaybaarka ama laabka, hadday tahay baqaarkii kaydka qalabka kala duwan, sharciyadii oo dhammaystiran, siyaasaddii biyaha oo dhammaystiran, shaqaalihii ka shaqayn lahaa wakaaladda biyaha iyo howlaha kala duwan ee wakaaladdu waddo. Marka madaxweyne, kusoo dhowow, arrintaasaan maanta kuga casuunay. Sharaf weyn ayay inoo tahay inaad wasaaradda aragto.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa daahfurka kadib kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wakaaladda biyaha, sida xafiisyada, qeybta shaybaarka iyo qeybta kaydka ee wakaaladda biyaha. Madaxweynaha oo munaasabadda daahfurka ka hadlay ayaa sheegay in wakaaladda maanta la daahfuray laga leeyahay saddex ujeedo oo kala ah: sidii bulshadu ay u heli lahayd biyo ku filan oo nadiif ah, qiimaha lagu heli karana uu yahay mid jaban, isla markaana la gaarsiin karo ama la gaarsiiyo dadka oo dhan. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa bogaadiyey dhammaanba madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha oo uu sheegay inay qabteen shaqo muuqata oo wax ku ool ah.
Waa inaan horta u mahad celiyo wasiirka iyo shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda biyaha iyo tamarta, oo xaqiiq ahaan shalay deegaankan laftirkiisu siduu ahaa deegaan ahaan markaan fiiriyo iyo maanta isbeddelkiiyo farqiga u dhexeeya siduu yahay ee kow ka tahay. Qodobka labaad waa waxqabadka wasaaradda. Wakaaladdan biyaha aan hadda daah furaynana saddex ujeedo ee dowladdu ka leedahay biyaha iyo in wakaalad loo sameeyo waa dadku inay biyo helaan, waa in biyaha nadiif ay yihiin oo biyo la cabbi karo oo in la cabo u suuban ay yihiin, waa in qiimo jaban ay ku heli karaan oo waxa ay dadku ay wax ku gadan karaan ayna noqonin biyo aan la goyn karayn oo qaabka aanu ahayn. Taasaa markaa waxay keenaysaa in loo sameeyo wakaalad si aynan private sectorka keliya ugu ekaanin, agencies dowladdii ka mida oo wixii gacanta ku haysa. Sababtoo ah qofku marka ay dowladdu xoolihii iyadu maamulaysa wax ku leedahay, qiimo dhimistii iyo qualitygii iyo helitaankii intaba qofkan dadweynaha wixii matalaya waa dowladda, waa wuxuu isagu leeyahay, waa sheerka isagu uu leeyahay. Inaan triple B ka dhigno oo dadku ay public noqoto oo shirkadaha iyo kulli lagu soo darana waa wax muhiim oo taalo. Waxaan aada uga mahad celinayaa injineeradda iyo laabkan hadda meesha yaalla ee biyaha oo aan naga siiyaan sharaxaad aada u badan. Soomaalidu waxaad maqlaysaa hebel keliyaha fadhiistay, hebel kanaa ku dhacay. Waxa dhibaatada ugu badan ee ka yimaadaanna waa biyaha. Ma qabo wasiirkaan hadda isweydiinaynay, waa in la sheego, dadweynaha loo sheego biyaha hebel waa sun, biyaha noocaasa waa faa'iido, biyaha saas waa inay dadku ogaadaan. No shirkadaha ka shaqeeya biyaha ee biyaha magaalooyin geliya ka waxaynaya waa in ciladooda iyo wax walba siday yihiin dadka in loo sheego. Dadka haddaan ka qarinno biyo cilad leh oo ay cabbaan oo la yidhaaha kuwana u waxaysanoo iyaguna ay waxhaystaan, hadhow mujtamacii waxaa ku dhacaya adaa khayaamay laftirkaagu. Masaladaas ma aha markaa masale laga gorgortami karayo, waayo waxaan rabnaa annagu dadka Inaan ilaalino nabadgelyadooda caafimaad, dhaqaalahooda inaan ilaalino iyo helitaanka biyaha la helaya. Marka wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. In fact, bilic fiicanna way leedahay. Wakaaladii kale ee iyadana waan dhammaystiri doonaa korontada. Waxa ugu badanna waxay tahay wakaaladaha loo sameynay maanta wasaaraddan laba agency oo xoog badan. Dowladnimada Soomaaliya taas qayb bay ka ahayd in wakaaladda biyuhu weliba iyadoo marxalado kala duwana sida hadda presentationka aad noogu samaynaysa in loo sameeyo. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa arrintaasna. Juhdi badanna waad geliseen, shuruucdii waa lasoo dhammaystiray. Noloshu waa biyaha, noloshu waa biyaha, noloshu waa biyaha. Ya Ilahay wuxuu le: "Wajacalnaa min almaai kula shayin xay." Yacni shay kasta jidhkaagana boqolkiiba dhowr iyo 71 wuxuu yahay biyo. Maanta qofku markuu fuuq baxo waad arkaysaa siduu noqonayo. Waxaa la siinaya ama xidid ha laga siiya ama afka ha laga siiya waa biyo. Haddii biyuhu marka ay dayacaadi ku jirto, oy sun ku jirto, oo aynan lisaalixi sharbi u ahayn oo dadku inay cabbaan aynan u suubanaynin, waa dhibaato dadka gaadhaysa. Marka ammaanadaana inaad saa u gudataan aad baan uga waxaysna. In xoolo la raadiyo waxaa ka fiican in dadka loo raadiyo wax anfacaya. Xooluhu ma aha muhiim. Xataa ka ganacsadihii ha ogaado waxa uu ku kasbanayo, luqmadda uu ku qaadanayo, waxaan dadka u ahayn muahal oon wax u taraynin inay isaga dhibaato ku noqonayso. Biyuhuna waa shayga koobaad ee nafta bini aadamkii, qofka bini aadamka uunan ka maarmayn mar walba. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo uu weheliyey wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa dhagax dhigay dhismaha xafiisyada wakaaladda oo dhowaan la hirgelin doono. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto, Waama TV, Kismaayo.